Gurxanow haldooriyo geesi deeqsi baa tahay, dibindaabyo iyo xeel nimaan doonin baa tahay. Indheergarad dulqaad liyo diblomaasi baa tahay, dowlad iyo hoggaaniyo maamul daadahayn kara. Idinkuna dadweynow, aynu dunida gaadhne, Gurxan bayna deeqee, bal ku doorta garashada.
Gabaygan ayaa waxa uu qayb ka ahaa kulankii lagu taageerayay Cabdi Gurxan. Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan ayaa waxaa ka mid ahaa Scott Freeland oo ah mas-uulka xilka Cabdi Gurxan uu u tartamayo hadda sii haya. Waxaa isaguna uu taageeray Cabdi Gurxan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
I am now the district commissioner for this district, and I decided not to run so that we could get a more diverse board. I am so glad that I have met Abdi Gurhan Mohammed, and I am really impressed with the work that he is doing to learn about the park board. So his campaign is not about political rhetoric, it's about understanding people and their problems, their challenges, their skills, their attributes that can be used to make our park system better. And I'm old.
Marka aad baan Gurxan usoo dhawaynayaa, aad baan ugu dhiirigelinayaa inuu hawshaan iyadaa galay. Aad iyo aad baan Ilaahayna uga rajaynaya inuu ku guulaysto, isaga iyo dadka kale oo Soomaalida iyo xilalka raba na waxaa la rabaa in la taageero, oo uu ka mid yahay city council ninka u ordayo dhallinyarada Maxamed Faarax, oo nin dhallinyara aqoon-yahan oo waddankan wax ku bartay oo wax doonaya, dhallinyaraha iyo maaragtay waxyaabaha uu ka qabtay waddanka intuu joogay aynu aragnay. Sidoo kale city council member Cabdi Warsame oo nin dhallinyara oo soo shaqeeyey oo waqti badan dadka u dadaalay oo meel fiican wax soo gaarsiiyey.
Waxaan iga codsanayaa, maalin baa la isgarab istaagaa, maanta waxaan laga rabaa garabkiina waxay tahay Cabdi Gurxan wuxuu uu doonaya waa codkiinna, codkiinna iyo wakhtigiinna. Haddii wakhtigiinna iyo codkiinna aad siisaan maalinta mudane Cabdi Warsame oo aad aragteen 4-tii sano aan soo dhaafnay, asagana wax u qabtay shacabka Soomaaliyeed ee xaafadda Minneapolis degan, maantay aad ogtihiin asagana inuu diyaar u yahay inuu mar labaad 4 sano jagada u qabto, inaa isagana aad ku taageertaan codkiinna.
Waxaan dhihi lahaa saaxiibkii Gurxan, walaalkeen Gurxan ayaynu u soo baxnay inaynu taageerno.
Cabdi, waa ku taageersannahay, soo dhawow, welcome. Waxaana rabnaa idinka fariinta idin siin waxaa 4-ta Abriil inaad soo baxdiin. Dadka degmada lixaad degan noo soo baxa. Cabdina waa taage, Cabdina waa dooro kartiin, annagana waana dooro kartiin. Dadka degmada sagaalaad degan, Maxamed Faarax waa dooro kartiin, maxaa la dhahaa, Cabdina waa dooro kartiin. Dadka degmada labaad degan, dadka degmada 12aad degan, area District 3 waa weyn tahay, laakiin waxaan rabnaa Soomaalida iyo Oromada meel kasta oo ay degan yihiin, ay magaalada Minneapolis ka degan yihiin, inay maalintaas tagaan precinct-kooda, inay maalintaas ku dadaalaan inay ergooyin noqdaan. Haddaa xataa ergooyin aad u noqon karin, Cabdi Warsame ergooyin noqdo, waayo doorasho muhiimaha magaalada ka socoto. Doorashadaasna waxaa weeye waa doorashada duqa magaalada, waa doorashada golaha deegaanka, waa doorashada park boardka, waa doorashada 4-ta sano soo socoto jihada ay magaaladeena u socoto.
Sidoo kale Cabdi Gurxan ayaa isna waxa uu ka soo jeediyey munaasabadan lagu taageerayey hadallo kooban oo ku aadan halka uu u tartamayo iyo muhiimadda ay leedahay, waxa uuna yidhi:
Bisha afaraad afarteeda meelaha aan ka tartamayana waxay yihiin wixii webiga dhinacan ka xiga ilaa iyo 35 W-ga inta udhexaysa iyo dhinaca Cedar ilaa 38-ka inta udhexaysa. Marka waa dhul ballaaran. Waxaa loo baahan yahay xoog fara badan, waxaa loo baahan yahay dhaqaalo fara badan, waxaa loo baahan yahay in albaabada la qaraaco. Maalinka caucus date waa bisha afaraad afarteeda, waa maalin aad muhiim u ah. Qofkii ku guulaysta endorsementiga bisha afaraad afarteeda dhacaysa ayaana wuxuu noqonayaa qofka xisbiga Dimuqraadiga ee caleemo saaraan, qofkaas ayaana guulaysan doona. Rajadana aad bay u fiican tahay. Waxaan coalition la sameynaynaa oo halkan ka maqan. I want to acknowledge Meg Forney, who could not be here tonight. She's a commissioner at large. Also, I want to acknowledge Commissioner Freeland, who's running at large. So I would love you guys to support both of them. Commissioner Freeland, Commissioner Meg Forney, Mike Tate and I are the same ticket. So haddii aniga aad ii codayso, waxaad u codayn kartaa Commissioner Freeland, waxaad u codayn kartaa Mike Tate yar la dhahayo madow oo isagana tartamaya.
Idinkuna dadweyno aynu dunida gaarne.
Gurxan bayna deeqee.
Isku soo wada duubo, xafladdii xalay oo loogu magacdaray Gurxan iyo saaxiibadii ayaa ku soo idlaatay farxad. Cawil Nuur Shire, Minneapolis.